Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dalka Norway oo hogaaminayso ergeyga waddanka Norway u qaabilsan arrimaha nabadda iyo wadahadallada, islamarkaasina uu la socdo Mudane Castan oo ah siihayaha safaaradda dalka Norway. Musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ayaa si guud waxay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka iyo xalkii laga gaadhay khilaafkii siyaasadeed ee muddada cakirnaa. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal oo arrintaasi ka soo saaray waxa uu ku soo gebagabeeyey: Waxaanu sidoo kale si rasmiya ugu caddaynay mowqifka aanu ka taagannahay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.